Hagaag, ambassador, kusoo dhawaa Goobjoog TV. Marka xigta, su-aasha ugu horeysa rabaan ku weydiiyo waxay tahay, saacaddan la joogo dhowaan waxaa kasoo laabtay Turkiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Bal waxaad hadda warbixin kooban naga siisaa meesha uu marayo xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya udhexeeya.
Teşekkür ederim.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga Goobjoog. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga waxa uu ahaa mid 6dii sano ee lasoo dhaafay aada u wanaagsan, maantana waxa uu taagan yahay meel aada u sarreysa. Xiriirkeennu kuma koobna oo keliya mid siyaasadeed, waxaa jira kuwo kale oo wejiyo badan sida mid dhaqan iyo mid ganacsi, iyadoo booqashadii ra-iisul wasaare Kheyre ay sii xoogeysay xiriirka ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya. Waxa uu booqashadiisa Turkiga kula kulmay madax sare oo Turki ah, kuwaas oo uu ugu horeeya madaxweynaha Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Turkiga. Kulamadaasna waxaa xoogga lagu saaray sidii loosii horumarin lahaa xiriirka labada dal.
Mudan ambassador, ra-iisul wasaare Kheyre waxa uu sheegay in xiriirkii ka dhexeeyay dalka Turkiga iyo Soomaaliya lasii ballaariyey oo xiriirku u noqday markan mid ka qoto dheer intii hore. Taasi maxay macnaheedu yahay? Xiriirka waa xiriir noocee ah?
Türkiye Somali halkının hep yanında olmuştur. Somali halkı ne zaman bir zorlukla
Dowladda Turkigu mar kasta waxa ay garab taagneyd dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliyana waa inoo muhiim in dhinac kasta aan ka taageerno, maadaama Soomaaliya ay la tacaalayso argagixiso dhinaca amniga. In horumar laga sameeyo waa inoo muhiim. Sidaa daraaddeed dowladda Turkigu waxa ay kor u qaadaysaa gargaarka ama kaalmada ay Soomaaliya siiso. Keliya xiriirka amni in la xoojiyo kuma koobna, ee waxaa jira mid dhaqaale oo aan ku rajo weynnahay in laga miro dhaliyo, innaga oo dhowaan rajo ka qabna in la dhiso gole ka kooban wasiirada labada dal oo noqon doona kuwo dhanka dhaqaalaha ka shaqeeya. Waxaana aada ugu rajo weynnahay in aan qorshahaas u sii ballaarino mid ka turjumaya istaraatiijiyadda wax wada qabsi oo guuleysta.
Waa tahay. Hadda waa soo hadal qaaday ka hadalka arrinta ku saabsan waxaa loogu yeero argagixisada. Khudbadii aad ka jeedisay asaaskii Jamhuuriyadda Turkiga oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaad ka sheegtay in aad dowladda Soomaaliya ka caawinaysaan dhanka militariga, gaar ahaana la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Caawinaadda noocaasa Soomaaliya waxaa jira wadamo badan oo caawiya, haddii ahaa lahayd Midowga reer Yurub, Maraykanka, wadamo Afrikana. Caawinaantiina Turkiga maxay kaga duwanaan doontaa caawimaadaha kale ay bixiyaan wadamada kale?
Türkiye'nin Somali'deki faaliyetleri her zaman
Mar kasta kaalmada aan Soomaaliya siinayno waxa ay ka duwaneed kuwa dalalka kale ay siiyaan Soomaaliya, gaar ayayna ka ahayd. Keliya siin mayno kalluun ee waxaan baraynaa sida kalluunka loola soo baxo. Dhanka amniga ma ahan wax hadda bilowday. Tan iyo 2011-kii ayaan ku guda jirnay sidii aan u caawin lahayn ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Taasna waxaa daliil u ah xerada militari ee aan dhowaan dalka ka hirgelinay, taasoo lagu tababari doono saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo lafdhabar u noqon doona dib u yegleelidda ciidamada xoogga dalka. Xaruntan tababarka ee aan hadda furnay, inta ogaalkayga ah, waa tii ugu horreysay ee Soomaaliya laga furo in muddo ah oo lagu tababarayo saraakiisha Soomaaliyeed. Waa xarun aada muhiim u ah maadaama lagu tababarayo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada. Markaan maalin dhaweed hadalka jeedinaya waxaan sheegay in aan argagixisada ka caawin doono Soomaaliya sidii argagixisada loola dagaalami lahaa. Taasna waa mid sax ah oo naga go'an.
Hagaag. Marka xerada military oo Turkiga uu ka furo Soomaaliya ayaan ku weydiinayaa su-aal ku saabsan. Ma kula tahay, hadda waxaa socday maalmahan, waxaa dhacaya falal amniga liddi ku ah oo qaraxyaa ka dhacay, dad badanaa Muqdisho ku geeriyooday, qarax kalaa ka dambeeyey. Falalkaas amni darrada ah Turkiga sidee u arkayaan? Ma cabsi gelinaysaa?
Tabii ki hiçbir şekilde bizi korkutmuyor. Biz 2011 şartlarında o zaman
Maya, nama baqdin gelinayaan qaraxyada dhacaya, maxaa yeelay dalka waxaa nimi xilli iminka ka xun oo ahayd 2011-kii. Madaxweynaheenna oo xilligaas ra-iisul wasaare ahaa ayaa yimi Soomaaliya, isaga iyo qoyskiisa, iyadoo la wada ogsoon yahay xaaladdu sida ay waagaa ahayd. Waa runtaa, qaraxyada iyo ammaan darrada jirta waa xaqiiqda dalka ka jirta, laakiin ujeedkeennu Waa in ay Soomaaliya ay cagaheeda isku taagto mar kale, caadina ay ku soo noqdaan. Hadafkeennu waa kaa Soomaaliya oo amni ah. In xiriir laga dhexaysiiyo xarunta ciidan ee aan Muqdisho ka furnay iyo amni darrada waxaan u aragnaa arrin ay niyad xumo la socoto.
Waa hagaag. 2011-kii Turkiga wuxuu kamid ahaa wadamadii ugu horreeyay Soomaaliya usoo gurmada, hadduusan ba ahayn wadanka ugu horreeya Soomaaliya usoo gurmada. Intaana waa joogtay Soomaaliya. Waxaad moodaa Soomaaliya in wadamo badan ay daneynayaan oo marba ku xigta imaashiina kadib wadamo ay imaanayaan oo ay safaarada Soomaaliya ka furanayaan. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan dhowaan waxa uu sheegay markii qarax uu ka dhacay magaalada Muqdisho in adduunku ay tahay in Soomaaliya uu wajaho. Turkiga haddaad tihiin, ma idin muuqanaysaa in Soomaaliya ma idin muuqanaysaa Soomaaliya adduunka inuu dayacayo, uusan u qaban waxay u baahnaayeen ama taageeradii ay ka rabeen?
Waa runtaa, wixii ka horreeyey 2011-kii adduunku waxa uu hilmaansanaa Soomaaliya. Sanadkaa wixii ka dambeeyey waxaan aragnay in dunidu ay Soomaaliya hilmaamayso, iyadoo wadamo iyo hay-ado caalami ah ay Soomaaliya xarumo ka furteen. Laakiin su-aalo waxaa laga keeni karaa: ma qabteen wixii looga baahnaa? Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa caalamka in ay Soomaaliya taageeraan si ay uga baxdo dhibaatada ay maanta ku jirto.
Marka laga soo tago militarigaas iyo kaalmooyin kale la xiriira wadanka, mashaariicda horumarineed ee dalka Turkiga Soomaaliya uu ka sameeyey waxaa ka mid ah iskuullo iyo waxbarasho Soomaalida la siiyo, arrimaha caafimaadka, dhismooyin, gaar ahaan wadooyinka oo dalka Turkiga uu Soomaaliya dhisay. Waxaa jiray dhismooyin dalka Turkiga uu hore u ballan qaaday oo 10,000 gaaray in Soomaaliya laga hirgeli doono. Marka waxyaabaha ugu dhow ee hadda laga filan karo Turkiga oo horumarineed maxaa ka mid ah?
Soomaaliya keliya kama taageerno arrinka ku saabsan gargaarka ee waxaan sidoo kale xoogga saarnaa barnaamijyada horumarineed, kuwaas oo laga arki karo meel kasta. Hadda waxaan rabnaa inaan waxqabadkaas sii kordhinno. Waxyaabaha aan qabanayno waxaa ka mid ah in aan meel ay ku shaqayso u dhisno hay-adda duulista hawada iyo in aan urur ka mida ururada shaqaalaha u dhisnay xarun ay ku shaqeeyaan. Magaalada Jowharna waxaan ka hirgelin doonaa mashruuc la xiriira waraabinta beeraha iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa biyaha webiga. Waa mashruuc aada u ballaaran, waxaan filaynaa inaan dhowaan ka hirgelin doono.
Verimli geçti.
2010-kii markaad imaaneyseen Soomaaliya, dabcan aragtiyo badan ayaan ku jiray ama waxaad ka filayseen Soomaaliya. Maanta oo la joogo 2017 sano oo dhowr sano ay kasoo wareegtay, ma idiin muuqdaan in hadafyadii Soomaalida aad u timaadeen oo aad ku caawinaysa shacabka Soomaaliyeed inay idiin muuqato inay miro dhashay, mise waxaad leedihiin waxbaa ka dhiman, sidaad rabteen xaalku ma aha?
Marxaladii ay Soomaaliya ku sugnayd sanadii 2011-kii iyo 2012-kii, indhahayga ayaan ku arkay sida xaaladdu ahayd. Soomaaliya waxay ku tillaabsatay horumar weyn. Waxaad arkaysaa in hadda dadku ay habeenkii dukaamaysanayaan oo ay socdaan, qof kastaahina meeshuu rabo aadayo. Taas ayaana ah waxaana farxad gelinaya. Waxaan isu aragnaa inaan gacan weyn ka geysanay, waan ku faraxsannahay. Waxaa yaalla howlo badan oo u baahan in la qabto. Wax kasta in sidii loogu talagalay loo qabto waxay u baahan tahay waqti iyo shaqo. Soomaaliya waxa ay leedahay kayd badan oo ay ka mid yihiin beeraha, xoolaha, kalluumaysiga iyo in ay Soomaaliya leedahay dad u badan dhalinyaro. Inta aan soo tirinay waxay kaalin mugle ka qaadanayaan Soomaaliya sidii ay u horumari lahayd.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa rabo inaan ku weydiiyo, mudane ambassador, waxay tahay: mararka qaar waxaan aragnaa khilaafyo udhexeeya Soomaalida dhexdeeda, madaxda ha ahaado ama gobolada ha ahaadaan. Marka fariinta ugu dambeysa aad rabto in dowladda Turkiga ay u dirto shacabka Soomaaliyeed ama madaxdooda maxay noqon kartaa?
Somali'nin birlik ve bütünlüğü her şeyden daha önemlidir. Somali kültüründe uzlaşı ve sorunlara çözüm bulma geleneği vardır.
Wax walba waxaa ugu muhiimsan wadajirka iyo midnimada. Waxaad arkaysaa in Soomaalidu marka ay iskhilaafaan aysan dhihin khilaafku muxuu u dhacay, oo inta meel ay isugu yimaadaan ay dhammaynayaan sida dhaqankooda ah. Waa wax lagu farxo in dhammaantood ay maanta isla joogaan oo khilaafkooda ka wada hadlayaan, iyadoo qori aan la isku wadan oo la wada hadlayo. Waxaana ku guubaabinayaa in midnimadooda ay ku dadaalaan, wax kastana lagu xalliyo isfaham.